Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhowaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo laga dalbaday inuu xasaanada ka qaado madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta ka dambeysa, cidda xilligan abaabulaysa qorshahaasi iyo guud ahaan kooxda Damul Jadiid oo shax cusub cayaari doonta ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo kooxda Nabad iyo Nolol oo war culus ka soo saartay Cali Yare Cali iyo maqnaanshaha kooxda iyo saxiixa cusub oo uu markaasi la saxiixday kooxda Damul Jadiid. Cali Yare dhankeedu haddii uu soo maro kooxda Damul Jadiid, maxay ku dambayn doonaan? Halkeese ayuu geyn doonaa? Maxaase kala socotaa qorshaha isku dhaca Cali Yare Cali iyo kooxda Nabad iyo Nolol? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawan inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo waraysi bixiye ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilligan markaasi uu bixiyey xog culus oo ku saabsan sida baarlamaanka Soomaaliya xilligan loogu cadaadinayo in ay xasaanada xildhibaannimo ka qaadaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Cusmaan Barre ayaa eedeyn culus u jeediyey Farmaajo oo haatan dalka dib ugu soo laabtay ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in uu geystay dembiyo waaweyn 5-tii sano ee uu joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaa dalka maanta haysta dhibaatooyin uu xilligaasi u geystay oo jariimooyin ahaa oo waaweyn, ayuu waraysiga markaasi ku yidhi guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in soo laabashadiisa ay caqabad weyn ku tahay dalka iyo weliba horumarkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Soo laabashada uu soo laabtay waxay imtixaam iyo weliba caqabad weyn ay ku tahay dalka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey ninkan oo Aadan Madoobe dhinaca iyo weliba la taliye dhinaca dowlad goboleedyada baarlamaankooda uga ah ayaa bixiyey xogtan iyo qorshaha kooxda Villa Soomaaliya ay xilligan doonayaan. Isaga oo sii hadlaya, Sheekh Cusmaan Barre waxa uu markaasi fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna markaasi ka dalbaday in ay xasaanada ka qaadaan si loo maxkamadeeyo. Waxaan rabaa in aan ka codsado baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yidhi, in ay xasaanada ka qaadaan si loo maxkamadeeyo dilalkii Ikraan Tahliil, Injineer Yariisow, Xildhibaan Aamino iyo weerarkii madaxweyneyaal hore, ayuu mar kale yidhi Sheekh Cusmaan Barre. Sababta uu u doonayo in xasaanada looga xayuubiyo waxa uu ku sheegay waa nin dembiile ah ama eedeysano ah, marka xasaanad ma leh, ayuu hadalkiisa markaasi sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu markaasi ka codsaday hay-adaha ammaanka dowladda inay sidoo kale la socdaan dhaqdhaqaaqiisa ayna xadidaan muddada uu joogo magaalada Muqdisho, ayuu hadalkiisa markaasi kusoo gabagabeeyey. Balse hadalka ninkan kasoo yeeray iyo guud ahaan qorshaha Villa Soomaaliya xilligan laga abaabulayo waxa ay markaasi ku dambeyn doontaa in baarlamaanka guddoonka lagu cadaadiyo inay xasaanada ka qaadaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sharci ahaan qodobkan dood culus ayaa markaasi ka taagan. Farmaajo haddii xasaanada laga qaado maxay ka dhignaan doontaa? Maxayse xilligan a noqon doontaa qorshahaas? Farmaajo horey ma ugu dhaqaaqay tallaabada xilligan ay qorsheynayaan Villa Soomaaliya? Maxaase xilligaa ka hor istaagay? Miyuusan ogeyn iyo weliba ogaansho la-aan? Balse Qodob ayaa xadidayay villada kooxda xilligan joogta, qodobkaas Farmaajo horey u xadiday miyay ilowsan yihiin, ayay yidhaahdeen xildhibaano badan oo arrintan sidoo kale iyaguna markaasi ka jawaabay, waa ka jawaabay dalabkaasi culus iyo guud ahaan dhinacyada waxyaabaha ay markaasi kala qorsheynayaan. Guud ahaan xalka waxa uu markaasi ku dambeyn doono, caqabada weyn ee dhinacyada waxyaabaha ay markaasi noqon doonto iyo guud ahaan isbarbardhigga xooggan ee arrintan markaasi lagu sameynayo ayaa sidoo kale soo baxaya. Guud ahaan waxaa markaasi eedda aan la dafiri karin ay tahay sida dhinacyadu ay markaasi uga dabaalan karaan iyo qorshayaasha culus ee xilligan la dejiyey. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa xilligan bannaanka u soo baxay khilaafka culus ee ka dhex qarxay kooxda Nabad iyo Nolol, iyadoona markaasi guddoomiyihii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali uu xilligan bixiyey xog culus oo ku saabsan guud ahaan fashilka iyo kala jabka xilligan ku yimid dhinacyada kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaana markaasi kooxda dhankoodu ay soo saareen war qoraal ah oo ka dhan ahi Cali Yare Cali. Horey waxaa markaasi khilaafka ugu dhexeeyey Cali Yare Cali iyo weliba la taliyihii hore ee dhinaca amniga qaranka, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana guud ahaanba markaasi xilligan soo baxaya fashilka iyo kala duruga xilligan ku yimid dhinacyada, iyada oo markaasi marba marka kasii dambeysa la bixinayo xogaha culus ee arrintan ku saabsan. Waxaana soconaya guud ahaan qorshayaal kale oo waaweyn oo ah dhinacyadu xilligan ay markaasi diyaarinayaan. Durbaba waxaa markaasi soo baxaya arrintan iyo sida markaasi lagu fashilin karo qorshaheeda, wax ka beddelka iyo guud ahaan waxyaabaha ay markaasi ku dambeyn doonto. Waxaana xilligan markaa Cali Yare Cali uu bilaabay qoraallo ka dhan ahi kooxdii hore ee xukunka joogtay ee Nabad iyo Nolol. Waxaana guud ahaanba soo baxaya in kooxdu ay xilligan kala tageen, kala duruga iyo weliba kala fogaanshaha siyaasadeedna ay ka dambeysay kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu isagu kaarkiisa siyaasadda uu saaray Cali Yare Cali oo ah inaysan isku xisbi ku jiri karin. Taas ayuuna xilligan ku dhaqaaqay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali xilligan waxa uu heshiis culus la saxiixday kooxda xilligan oo xukunka joogta ee Damul Jadiid. Taasina waxa ay markaa ka dambeysay kadib markii kooxdu ay xilligan Cali Yare Cali heshiis weyn ay kula galeen iyo in sidoo kale xil laga siin doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaana qorshahaasi xilligan ka dhameeyay Cali Yare Cali, waxaana uu loo ballan qaaday in uu qayb ka noqon doono baarlamaanka soo socda, sidoo kalena xilligan la siin doono xil la taliye dhinaca amniga qaranka ahi ee ku saabsan, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Guud ahaan fashil culus ayaa xilligan dul hoganaya kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana bilowday qoraallo guud ahaan dhinacyadu ay ku kala cabirayaan tallaabadan waxa ay ka dambeysay, qorshahan cidda markaasi soo maleegaysa iyo guud ahaan Cali Yare Cali oo xilligan go-aankiisa ku adkeysanaya in kooxda uu kasii mid ahaado, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan uu u arko fursad weyn oo dahabi ah iyo weliba in kacdoon uu sameyn karo Cali Yare Cali kooxdan haddii uu garabkooda ka baxana. Waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay tahay fashil culus oo kooxda markaa guud ahaan dhinaca shacbiyad ahaan ay haysteen ay sababaysa in Cali Yare Cali uu jeclaysiinayay shacabka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saxiixan culus ee Damul Jadiid ay la saxiixdeen Cali Yare Cali waxa ay sidoo kale ku dambeyn doontaa guud ahaan in kooxdan maalin walba xubin muhiim ah ay ka siibato ayaa la leeyahay. Waxaana Cali Yare Cali uu ka mid yahay ragga mabda'a leh. Tan iyo 2009-kii ayuuna bilaabay la shaqaynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse kooxda waxaa kala jibiyey waxa ay tahay tallaabooyinka uu qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka horey usoo qabtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xilligan kooxdaasi Isagu ah geed fadhiga ugu weyn ayna ku tashanayso doorashada 2026-ka dalka ka dhici doonto mar kale in kooxdaasi ay isa soo abaabulaan, waana tan keentay in guud ahaan dhinacyada qorshayaashooda kala duwan guud ahaan ay noqdaan kuwo si markaasi mutaxan ay isugu xirnaadaan. Waxaana xilligan guud ahaan laga digayaa tallaabada kooxda Nabad iyo Nolol ee Caliyare xilligan khilaafka iyagu ka dhex qarxay, taas oo keeni karta in xubno badan ay ku dhiiradaan inay xisbiga isaga baxaan.